Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo markaasi aad daafaha caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Fanka Badda Cas oo idinka imanaya xarunta Badda Cas ay ku leedahay magaalada Burco. Barnaamijka waxaa idinku martiya kooxda Fanka Burco, islamarkaana aynu ku sabootin doono 2018-ka, inagoo kusoo dhoweyn doono 2019-ka. Ugu horreynba barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Asmaqani Axmed Ismaaciil. Caawa waxaanu idiin haynaa heeso jacayla, kuwa calaacala iyo weliba heeso la bedelay. Aan idiin kala baxo idinka iyo fanaaniinta. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyo Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Qalabjaan. Kusoo dhawow.
Waan dhawey walaal Asma, waan dhawey.
Bal waxaad noo soo qabatay heesaha jacburka ee aada fanaaniinta ku jacburinayso, hees ka mid.
Saqdii dhexaanoo sii seexanaya ayuumaan waxaan arkuun qolo, ma garanaysaa, lamaanaahoo meel jaarka oo isku yara buuqaysa. Kuwii maan yaraa qayladii wixii ku kaco eego. Markii aan ka soo noqdayna wax xun sidii oo kale khuseeyu maan iska nin weyno odayo islaantiisa qol ka soo quflatoo kale baan ku metelay, ma garanaysa. Marka ma iskaba gudagalaa?
Waad.
Ha, su-aalaha aad bay noogu tahay. Waxay odhanaysaa marka: Ileen ileen subax baad qaxdaa, noloshu waa qaxar kalo, adoo qof jeclaaday bay qof kale kugu soo dartaa wayn. Qolkaynu lahayn shalay, furaashkiyo qaacigii, wadiga qofu sheexidhee, maxaa qalanjoy ku helay? Jacaylkeennii qumbacay baryahan wuu qiiqayo, sibuu qandhaysanye. Balqadanay waa jimce, qajiyow samee basbaas, malaha qufac baahay. Qomayay qomayay qomayay. Ha, intaa u dhaafi mayno.
Waxaan ku weydiiyey, abwaan Qalabjaan, mar haddaad marinaysay bal qufac bahaya qajiyo u samee basbaas, qumayoyna maxaa intii dambena abwaanintii dambe xumaysan?
Maya, dee qumayo haysta halkaa damaa.
Way kula taraartay. Dhib male.
Way la taraartay.
Haa, way kula taraartay.
Heestun bay la martay.
Soo maaha? Bal way tahay, maadaama in badan daawadayaashu ay heesihii jacburka iyo kuwii caadigahaaba ay dhegeysanayeen, oo in badan daawadayaasha shaashadda Badda Cas soo hor fadhiya ay caawa qumayayda ay qosol in badan u dhaceen, bal caawa maxaad usoo qabanaya daawadayaashu maadaama ay ku daaleen heesihii jacaylka, kuwii calaacalka, kuwii jacburka iyaga laftooda? Bal adigu waxaad usoo qabataa sheeko aada iyo aad anigii daawadayaasha noo qancisa oo aanu aada nooga qoslisay.
Sheeko Sow maaha? Kolley hadday sheeko noqoto, haa, sheekaan ka sheekeynaya imika. Sheekadani waa sheeko markaan xilligaa soo xasuustaa waan yaabaa, marna waan qoslaa. Sheekadani waa sheeko igu dhacday aniga waagii aan yaraa.
Waata.
Waxaanay sheekadani ahayd anigoo iska, ma garanaysaa, taariikhdii xilli ay ahayd garan maayo, kolley 2000 iyo iska ciyaar suuq way fogey. Markaa nin barigii hore, saad horta ogsoontii ama sidii dee ay ahaydba, magaalada Burco wixii 2010-kii ka horreeyey ama dalkaba, baalka khamriga la yidhaha wuxuu iska ahaa sida kookaha oo kale, dee meel walba uu iska yahay, meel walba mukhbaaraad baa ahayd oo booyadaha laga soo dhaamin jiray Itoobiya. Dabeetana nin markaa odayo mukhbaaraad magaalada Burco ku haysan jiro caan ahaa, inan yaruu dhalay baanu maalin annagoo meel kubad ku cayaarayno baanu isyara adugu afdhaafno, waanu islayno. Markaa halkaas dhulkaan iskula dhacno, halkaasuu nabar kaga dhaco, garabkaa yara hoolmay moogta. Dabeetana ka yarna nin faraha laga gutay baa dhalay, faraha laga guto, ina halaaga ina halaag Haa.
ayaa dhalay. Waata.
Dabeetana ninkii wuxuu yidhi ki yaraa maalinta gurigoodii iska tago, isagoo isla soo maydho, shaarkii la baxay buu arku nabarkan aabiyihii halkaa kaga yaal. Aabihiina maagti bahalka wuxuu cabbi jiray dee nooca amxaarada ka wiswista moogta. Booyad wiskiyaa loo soo dhaamin jiray gebigiisaba.
Waata.
Dabeetana kii yaraaba arko, markaas yidhi, "War waxay nabarkan?" Wuxuu yidhi, "Inan yarbaa nabarka igu dhuftay." Anaa wuxuu ku yidhi, "Gurigaygaba difood soo gelin maysid haddaad inanka yaroo leysida lay keenin." Inankii yaraa wuxuu soo dhiibay bahal dhabiyaho intaa dhakadu ay leegto, aan isiri mid dee foosta khamriga ka cabin oo rahan uga helay nooc adeer hay celin caadiya. Markaad bidhaantiisa aragtad kalxan sii dhiganaysaa gebigaaga.
Waata.
Anigoo sees casar saasoo kale u fadhiyo.
Islaan xaafada isku xaafadayna xagga xuska ahayd baan iyadana ciyaal iyo waxay dhashaan iska qabsan. Islaantiyo saa ka dacaysa marba madaxa igala, wallaahi waxaa foosha inaan wallaahi waxaasaa carruurtii barto ii hanjabaysa.
Waa tahay.
Ayuu ki yaraa maanta isdiloo bahal dhabiyo saa u jiiday, qaadi karma wuu jiidaya, ayaa halkan ka soo laabay sakad bartan.
Waa tahay.
Deetana islaantiyo saa ay maagaysaan kor oo eegaan markaan arkay wuli maanta iyaga ka badbaadiy intuu halkan soo taagay. Saan idhi, hee shamise ti ha muxuu leeyahay atimo jam muxuu leeyahay, war madaxa qaad, madaxa oo iska dhaqaa.
Waa tahay.
Waan kacay markaan kacu saa burkii yidhi, ma garanaysa? Dee lug iyo gacantaagu si bidaar ugu samee ayaan ma garanaysaa anna. Naxdintii waan iska sii dhacayba.
Isagoo kuma soo gaarin.
Burkuna 2 saac buu soo rakaabsanaya, waa bahal culus dee oo bismillaahi raxmaan. Deetana bahal Ilaahay naga shartiray ba.
Waa sii dhacday.
Berida burkii xaafadeeda weli jira, adeerkii baa ku jimicsan jiray bahal culus culus. Deetana lug iyo gacan buu taago, saasaan dhacay.
Waa tahay.
Isagina markuu ila waayo saa burkii wixii xoog ilaha miisaanka uu sii qaato isna uu soo dhacay.
Ayuu isku soo Waa tahay.
Deetana labadaydiba anna saa ma u soo dhacay, isna saa ma u dhacay. Burkiina intuu ka mudhuqsado shishadayda ku dhacay. Annagii labadayadii nin labadayda baa saa isu eg, isna wuxuu isleeyahay, waar maxaa ku helay? Anna waxaan isleeyahay ku yaallaa burkii moogta ilka faracdan 2 saac saa isugu eegin annagoo boorkii jiibjiib.
Waa tahay.
Deetana hal mar baan dhulkii ka wada boodnay, maya burkii anuu iga shisheeya, burkii baan ku boodo. Markaa kana burkii gacanta ku dhigay buu isna jaajuur weyn qaato, iga hoo jacaylka buuri madaxu is hami.
Waa
Deetana indhii dee haddii bidaartaa sare lagaa duqeeyo nolol ma jirto.
Indhihii baana waxba ka arkayn.
Wadooyinkii aan arkayaa sagaal dabaq noqday, midba halkan ka gasta, midba halkan oo waddadii qura saa u muuqatay. Isagii baan sii eriyay, saa sagaal nin buu noqday, ilan nabar weyn halkaa laga saaray baa.
Waa tahay.
Adigu waan kala daba turantooday bahalkii culusoo gacantaas kaga dhaco, gacan baa markaa yara jabtay. Kii dhalay wuu ku noqday isagiioo
Saad ka yeelaysaa odaygii dhalay ee gaangi.
Isagiioo budhkiina lagala hadhay, nabarna ku yaalla. Habeenkii intuu qabto gebigiis bay xiriiryaad ku xidhay, uu yidhi waxaan eega nimayo islaantiis bay istee ka qabo, iyadiina tii islaantii hooyadii ahayd. Iyadiina lama heli karo kaga dhigo koomu geliy.
Oo muxuu la dhacay iyadana?
Dee show ka qaban mayso tantooma iyo anugu dee sabaaxad uga degayaa, wallahi aad u garan maayo. Laakiin Qoftaa iyadana sidii jaarku u warramay, iyadana habeenkii lama heli karo, saylan buu geliyey caadi.
Waa lagu sheegay. Waa tahay.
Salaadii wuxuu noogi annaga inankii yaraayo waxaa kugu sameeyey.
Annagaaba u tegine.
Annagaa u tegay.
Waa tahay.
Markatuu qoraqoro xagga dambe quraarada ku xasaysay ayuu xagga dambe qolkayga ki yaraa soo geliyey. Anigoo xaafadii ka soo baxo saa u hormaraya, burkiina soo xasaystay, dhakadiina iska soo dhayday, ayuu halkan oo kale ka soo baxay saabsu ariya soo fur.
Waa tahay.
Kii yaraa qolkii ayga wada galay qabax oo quraarada marka saa suxulka xaggan u saarta, ta sanqaraysa, ta furka casle, ta nooca laga wiswisa, bahal dee kala kaankaani saaran yahay. Deetana ka yari meel hoose sidan oo kale u fadhiyaa, anna waan ka yar sarreeya, quraaradaan ku fadhiistay. Waa xagga dambe qolkayga naxariisi ma jirto, isagana waa laga dhacaya, la seegi maayo. Deetana kii yaraa marba dhakadiisu leeyahay bahalay halkaad ceelka ka samaysa eego, saas marba soo leeyo, anna waan ka yar sarreeya moogta, anna waan kusoo foorarsadaayo, marba gacantii baan eegaya moogta.
Waa tahay.
Adigu saan u wadnay waan sii fakeray intaan dhexda socon, waxaas ninkaas sirkhaankee weyne noocaasa waalidkaa horgeyn kari mayso, loo garnaqi kari maayo, maxaa samay nin waalanoo aan berigii hore aan yara aqaanay, aabbahay saaxiib ahaaye.
Oo waashay.
Ha, oo markan dambe waasho, nin waalan halkaas kale kasoo fahamsan adeeray misaan soo ful wuu yidhi xaggaa lagu socdaa. Markaa kan waa la leeyahay noogiya kan dee sirkhaankii xadhiggaaga inaga ka qaba saan yidhi allabaraa la tagaya musu soo fuul.
Alabari baa la tegay.
Allabaraa la tegay suu yidhi muxuu ku yimsan waa adeerka, gaarigii baa lasoo fuulaysa. Mid kale waalan buu isna arko usii dee ay saaxiib ahaayeen, usii waar soo fuul gaari jooji.
Isna wuxuu isla alabariga usii.
Kii kale waalaana waa soo koray. Kii waalaba kana muxuu ku yimsan, kana waa in adeerkay midna wuxuu suman yihiin, mid walba dar ilaa waan isnaqaanaa, kanun baan u garanay. Aduu raggii waa la saddex bay noqdeen.
Waa tahay.
Dabeetana markaanu soo wadnay buu yidhi arba kuwan baa ku xadhiday, musu adeer iska dego, waxba degi maynaa, soo kala hadhnayna mari khubaaradiisa.
Adigii baa yidhi xag tegi mayne, aan soo kala hadhno.
Mukhbaaradiisi wixii
Miyaad ka baqay ninkii baaradda?
Anigiiba eeg, isagu waalida gacantiisa ku samaystaan, qaar waalwaalan caadiya wataa dee waali anigu casriyaan wataa. Dabeetana mukhbaaradiisa ayaan kor dhiganay gaadhiga. Wuxuu yidhi ari, wuxuu yidhi ariye ordoo noo ina kala saara kale. Nimankii baa yidhi horta miyaa la barigiyo misaan war la bari layna waan dilanahay adeero. Markiiba kii ku calaala kii baa yidhi deetana innagaa ciyaalka iyaga dilaysaano, midda meel buu iska laalaayay, arla kici mayso. Oday suufiya halkan iska soo marayoo salaatullah calayka yaa Muxamed dahayo hew, salaamullaahi ya nuuran dahayo hew, hawada raamsanayo saa u socon. Odaygii bay ku dhaheen aar kaala in adeero noo kala eeg nabarkano, had iyo jeer nabarradana irbad baa lagu eegaa ka dhakada, kana iyagu rifoortoodu way sitaan, way alla arkayaa dee waa gacan jaban. Anna Anna nabarkii halkan dee halkan sara ceeli ah. Dabeetana waranka caaradiisiisu ku eegba meesha waa tan irbad lagu eegay mogta argada ayo saacad baan aduu nabarkii show gacanta iyo dee laftan gacanta oo jabtay ta madaxa lacag badan. Markiiba odayg yaraa intuu qiimeeyey buuri ayaa waxaan dheeraaday halo hashibaa wax lagu qiimeeyey 3 ma garanaysaa milyan oo giimbaarkii xilliga Burco ka socotay. Suu yidhi wadoo lacagta haddaba cid miyir qabta usoo dirsada kii sirqaanka ile wax walwala ma wataa. Yaad leeda way ku dhegeenba aadnasi lacagta. Xaggan dambena waxa u jooga xisaabiyaasi khamriga oo xaggan dambe 15 bay iskala iyo noocay u fadhiyaan madoobaado ololeydii. Mid baa soo baxay markiiba feerkay soo wadaan saacadda ku taabsanaya oo soo soconaya ilaa iyo intaas waa kalo qof daroogaysan kuwii waa laabaysaa feerku ma soco adugu intuu soo socdo mid guntigaa iyo sabaxadda marka waa tuuray hal mar uu si doontii Nabi Nuux la kacay gebigoodii yaa. Dabeetana nimankii way daateen oo adigu markiiba kuwii waalwaalay iyaguna miira ku soo celiyay niyo inaa si caadi ma waalwaalay basiyaarada lacagta intay wajiyaa adeer baan 3dii milyan baa halkan laga soo saaro hooyada soo qoray. Deetana markii halkii maraysay bay ayaan ciyaal lacag ku sawiran baan ayaan 100 laan 100 giibaaran ku rogsan anigu naga tago iyagoo is qabsay waa 100 dhan biimaankaa la kaa qaadiyana siiyana keer maxaad ka daba eryanaysaa marka intii baan ka dhex baxay inuu saystay waxaan yidhi waa meel meherad baa soo dhigtay lacagtii oo soo socda iyagoo boqolkii giibaarka ku qayilayo markaa fadhiyo kabar baan soo maray 3 walwala say leeyahay adeer kaalayaan si lacagtii intii kale kaa rabaan oo naxnaxsanayo say adeer dadka markay kashaan ee madaxa u dhigo ama nan si wanaagsan u qayilay ka sheekadaas intaas ay kusoo.
Fanaanka Cabdinaasir Cismaan Maxamed Udhis, barnaamijka sanadka cusub aynu ugu dabaaldegayno waa kuma alfanaan Udhis? Ugu horreyn aan kugu soo dhaweynaya barnaamijka sanadka cusub.
Waan dhowahay. Sanad cusub wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Sanadka sanadkiisa anaguna waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Alfanaan Udhis, heesta ugu horeysa ee aynu ku daafurayno 2019-ka waa tuma?
Walaal, heestan waxaa la dhahaa Ikraan. Eryada iyo laxanka waxaa iskale walaalkay aan si kaliya laab halkan uga salaamayo, Axmed Military. Runtii garabkayga abwaaninta garabkayga taagan ka mid ah runtii abwaaninta Soomaaliyeed. Waxaan ilaabaynin marnaba abwaan Cabdille Gahayr Cigaal, abwaankii fankayga lahaa. Waxaan kaloo marnaba ilaabaynin macalinkaygii soo tababaray aniga, Maxamed Raaxeeye. Waxaan kaloo marnaba ilaabaynin abwaan Sariye, isna goobta jooga, walaalkay Maxamed Dayax, superstar Maxamed Dayax, boqorka codka fanaaniinta gobolka. Waxaana kaloo ilaabi doonin walaalkay Shabac Kariim Shabac, Cabdiraxmaan Qalab Jaan. Maasha Allah, dhammaantood aad baan u salaamaya iyo agaasimaha cusub ee TV-ga Maxamed Saciid Gaaxnuug. Hambalyan leeya saaxiib. Sanadka cusub waxaan ku talagalay heestan Ikraan.
Waa teerayada iyo laxanka yaala iyo muusiga.
Ereyada laxanka waxaa iskale walaalkay Axmed Military, muusigana waxaa tumaya walaalkay Hatifere.
Waayahay, nagahanta baan idin leenahay, nagahanta baan idin leenahay.
Ilaa Kuuriya, Kambaaliya, Yurub, hablaha koonkaba midaan ka helay, ka helay, midaan ka helay. Ilaa Kuuriya, Kambaaliya, Yurub, hablaha koonkaba midaan ka helay, ka helay, midaan ka helay. Ilaa Kenya, Kismaayo, hablaha Xamar kulli, hablaha Xamar kulli, hablaha Xamar kulli aday kafiyeen. Ilaa Kenya, Kismaayo, hablaha Xamar kulli, hablaha Xamar kulli, hablaha Xamar kulli aday kafiyeen. Kalsooni buuxda adaan ka qabaa, kashaydiyo labta hadaa ku dhex nool. Kalsooni buuxda hadaan ka qabaa, kashaydiyo labta hadaa ku dhex nool.
Kalsooni buuxda adaan ka qabaa, hoy kashaydiyo labta hadaa ku dhex nool. Hey, kalsooni buuxda hadaan ka qabaa, kashaydiyo labtaadaa ku dhex nool. 1001 jeer nafaada kasbataa, ikraankaabay xayaati ku tidhi, anaa kugu faana, anaa kugu faraxsan, weliba kugu faana, weliba kugu faraxsan. 1001 jeer nafaada kasbataa, ikraankaabay xayaati ku tidhi, anaa kugu faana, anaa kugu faraxsan, weliba kugu faana, weliba kugu faraxsan. Kalsooni buuxda adaan ka qabaa, hoy kashaydiyo labta hadaa ku dhex nool. Hey, kalsooni buuxda hadaan ka qabaa, kashaydiyo labtaada ku dhex nool.
Waa tahay, aan ku soo dhaweeyo Shabac Siciid Shabac oo isaguna garabkayga midig fadhiya. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Shabac Siciid Shabac.
Waan dhawahay, walaalaas.
Anagoo sabootinayna 2018-ka, soona dhaweynayna 2019-ka. Bal adigu Shabac ahaan 2018-kii maxaa kugu xasuus badnaa?
Wallahi waxaa igu xasuus badnaa horta aanan marnaba ilaawin, Ilaahayna uu khayr ka dhigay oo uu nabad ku dhameeyey, dagaalkii sokeeye ee labadeena walaalood ku dirirayeen.
Ayaa kugu xasuus badnaa?
Taas waa igu xasuus badnaa.
Waa tahay, 2019-ka bal heestaada imanka adigu u sito caawa heesta.
Sagal weeye, ereyada iyo laxankaba waa Abwaan Jirdac, muusigana waa Ridwaan Galaydh oo jooga Suudaan.
Codkuna waa codkaaga maxaa?
Miskiinka yarwey.
Waa tahay, taasaa idin soo maqan baan idin leenahay daawada.
Sagaliyo ugbaadiyo saymro, saxansaxo udgoon adahila siman. Sagaliyo ugbaadiyo saymro, saxansaxo udgoon adahila siman. Adigay si toos sahwi baan qabaa, sida siliskii baad suran tahay qalbiga. Adigay si toos sahwi baan qabaa, sida siliskii baad suran tahay qalbiga. Sanku neeflaha ilama sinide, soo dhawow adigu, soo dhawow adigu ta sugaayay. Soo dhawow adigu, soo dhawow adigu ta sugaayay. Sanku neeflaha ilama sinide, soo dhawow adigu, soo dhawow adigu ta sugaayay. Soo dhawow adigu, soo dhawow adigu ta sugaayay. Sagaliyo ugbaad iyo saymro, samsamkii biye surmi iga tira. Sagaliyo ugbaad iyo saymro, samsamkii biye surmi iga tira. Ana kuu samro sahwibay dile, sida sabi dhalan sadrigaygu qabo. Ana kuu samro sahwibay dile, sida sabi dhalan sadrigaygu qabo.
Soo dhawow adigu, soo dhawow adigu ka sugayay. Soo dhawow adigu, soo dhawow adigu ka sugayay. Sanku neeflaha ilama sinide. Soo dhawow adigu, soo dhawow adigu ka sugayay. Soo dhawow adigu, soo dhawow adigu ka sugayay.
Bal intaasi aan kaga soo noqdo Shabac Siciid Shabac xaggaa iyo Maxamed Dayax. Waa tahay Maxamed, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka sanadka 2019-ka.
Waan dhowahay walaal Asma.
Waa tahay Maxamed Dayax, waa kuma? Waayahay Maxamed Dayax, maxaad caawa inoo sidaa?
Waxaan caawa inoo sidaa hees la dhaho maxay ahayd tooley Naftadii Samirka Baro. Ereyada waxaa le Raxma Axmed Warsame, laxankana waxaa le Maxamed Balaag, muusigadana waxaa le Cabdiraxiin Axmed Carab, macalinkayga anaa salaamay.
Codkuna waa
Kolley meelahaas imika maxay ahaa.
Waxaan sugayaa qof maqan inay soo solmooyin, haddana waanu sacabtumaa. Waxaan sugayaa qof maqan inay soo solmooyin, haddana waanu sacabtumaa. Naftayday samirka baro, suryaan ku jira biro, sawiga waan kula qabaa, su'aalahaygu badin, su'aalahaygu badin. Naftayday samirka baro, suryaan ku jira biro, sawiga waan kula qabaa, su'aalahaygu badin, su'aalahaygu badin. Ishqigaan sooriyintaayo la rabay farxad soo dhoweyn, suniyo waabay haaseen. Ishqigaan sooriyintaayo la rabay farxad soo dhoweyn, suniyo waabay haaseen. Anuu samrayo tashaday intaad soo noqon lahayd.
Tahay aan soo dhaweeyo Shabac Siciid Shabac, islamarkaana heestii labaad ee sanadka cusub aan ku soo dhaweeyo heesta Niciima.
Waan dhowahay mar labaad.
Aad.
Horta qiso maaha, iska min awaal baan oran karaa.
Soomaa.
Waxaa sameeyey ereyada, laxanka, codka.
Bal inta aanaan heesta u gudagelin, Shabac Siciid Shabac, horta jacayl ma is aragteen mise jacayl ma kugu dhaca?
Dhal shacab isaga kan markay hore.
Dhalkii jacaylka ma egtaa? Waay, adiga ma kugu dhaca?
Aniga?
Mar haddaad baadii sugaanta ku dhex jirto oo aad fanaan tahay, jacayl fanaanka iyo jacaylkuna ma kala marna.
Wallahi walaa iska jiraa kaas.
Soo ma?
Ah. Ka waqtigana ku jirnaa waqti jacayl, haddana 19 wax ka bedel, 19.
Haa, marka waxaad leedahay aniga jacayl waan is aragna.
Ha.
Waa tahay, inuu sii socon heesta Niciima, erayadeeda iyo laxankeeda iyo weliba musicianka heesta adoo israacinaya.
Ereyada iyo laxanka iyo codka horta waa aniga miskiinka ah oo markaa.
Erayada iyo laxanka.
Iyo codka miskiinka aniga.
Miskiinku macaa waa abwaan. Waad noo qarisay. Okay, muusikada yaa tumaya?
Muusika waxaa basriyey macalinkayga qaaliga aan aad u ilaawin, marnaba ilaawin, Ustaad Hatfiere.
Hatfiere.
Meel kastuu jooga waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Waa tahay, sanad wacan oo wanaagsan baanu leenahay inaguna. Markaana waxaa idigu soo maqan boqorka codka, Shabac Siciid, oo aan leenahay markana dhagiina amaahiya daawadayaal.
Naftaynana dhiso hanana haddana dholdhooliye, qalbiga kalgacayl dhidbo adaan ku dharsani. Naftaynana dhiso hanana haddana dholdhooliye, qalbiga kalgacayl dhidbo adaan ku dharsani. Naruuray dhowrsananta dhabeeltiya quruxda toosan, naftayda midbaa dhibaysay, dhibaysoo dhimasha gelisay. Naruuray dhowrsananta dhabeeltiya quruxda toosan, naftayda midbaa dhibaysay, dhibaysoo dhimasha gelisay. Adaydhaamo niciimahi dhowraye, dabtaada xubbiga ku qabo xaasid, xasidkooyuu ku dhowaa. Adaydhaamo niciimahi dhowraye, dabtaada xubbiga ku qabo xaasid, xasidkooyuu ku dhowaa. Niciimay dhibida roobka siday dhulka ugu dadu xubbigu igu dhiiqaya. Niciimay quruxuda dhowrsan markaa dhoolaha caddayse walaaligu soo dhawaato.
Soo dhawo. Niciimayana ku dhoorta bikaaka wada jalaaday walaalila dheehaho jacaylka ku soo dhawo. Niciime kariim dhankiisa muddaba uu kaa dhur sugayo aduu kugu dhaadaya, walaal kugu dhaadaya. Niciime kariim dhankiisa muddaba uu kaa dhur sugayo aduu kugu dhaadaya, walaal kugu dhaadaya.
Naxariistii dunida nafta raaxadeeda neecawdgoonla nasab kaamila tahay. Naxariistii dunida nafta raaxadeeda neecawdgoonla nasab kaamila tahay. Bara lagu nagaadaa moogtahay naruuro nimco nuur iftiinla ina tahay, ina tahay naqsoo baxay. Bara lagu nagaadaa moogtahay naruuro nimco nuur iftiinla ina tahay, ina tahay naqsoo baxay. Narafufayaashiyo nanabka caashaqo nacas weeye haw bixin niyada, niyadaada haw furin. Nacas weeye haw bixin niyada, niyadaada haw furin. Narafufayaashiyo nanabka caashaqo nacas weeye haw bixin niyada, niyadaada haw furin. Nacas weeye haw bixin niyada, niyadaada haw furin.
Drop it low. Yeah.
Manasto habeenkii nafis maba dareemo nafla caaridaane adigaan ku naadshaa. Manasto habeenkii nafis maba dareemo nafla caaridaane adigaan ku naadshaa. Jacaylkuna nitaaqiyo naafada la sheegiyo kuwa neceb wanaagiyo yuu noqon, yuu noqon Wax laga nuuxo. Jacaylkuna nitaaqiyo naafada la sheegayo, kuwa neceb wanaagiyo yuu noqon, yuu noqon wax laga nuxo. Narafufayaashiyo nanabka caashaqo nacas weeye, haw bixin niyada, niyadaada haw furin. Nacas weeye, haw bixin niyada, niyadaada haw furin. Narafufayaashiyo nanabka caashaqo nacas weeye, haw bixin niyada, niyadaada haw furin. Nacas weeye, haw bixin niyada, niyadaada haw furin.
Ugu dambeyn intaasi daawadayaal waxaa inoogu eg barnaamijkii sanadka cusub ee 2019-ka, annagoo halkan uga dabaaldegayna sanadka cusub ee 2019-ka, sabootinaynana sanadka cusub sanadkii hore 2018-ka. Waa anigoo Asmaqani Axmed Ismaaciil ah iyo bahda Badda Cas 24 TV. Waxaanu la-aantii barnaamijkan aanu suurto galeen oo marnaba aanu hirgaleen. Sidoo kale shirkadda Sagal Jad iyo Hotel Haas oo mar walba aan uga mahadnaqayno sida quruxda badan ee ay uga qayb qaataan fuduudinta barnaamijka Badda Cas. Waa aniga oo ah Ismaqan Axmed Ismaaciil, Nuux Maxamed Cabdi, Maxamed Kanadi, dhammaan waxaan idin leenahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.